Kani oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa waxaa guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu ugu yeedheen warbixinna kaga dhegaysteen xisaabiyaha guud ee qaranka. Markii uu kulankani soo idlaaday ayaa waxay warfidyeenadu codsadeen inay su'aale ka weydiiyaan xisaabiyaha guud ee qaranka wixii ka soo baxay kulankani, islamarkaana ku gacan sayday dalabkaasi kana gaabsaday in laga weydiiyo waxaa la waciyay su'aala. Gebagabadii, guddoomiyaha dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, Mudane Naasir Cali Shire, ayaa ka warbixiyey waxyaalaha ay ka wada hadleen xisaabiyaha guud ee qaranka.
Xisaabiyaha waxaan ka wareysanay inuu arrintaa ka warhayo oo sanad walba lacagtii haraagahee sanadka hore ka soo hadhay iyo kharashtii ka soo hadhay in muxuu ahaa inay muxuu ahaa dee ay ka muuqato. Si fiican buu noogu iftiimay taa. Wuxuu noo sheegay lacagtaa ama waxay gashaa ama kayd qaran bay noqotaa ama waxay noqotaa lacag supplementary budget lagu sameeyo la keeno muxuu ahaa golaha wakiilada. Inkastoo halkan aan ka caddaynayo inaan weli supplementary budget oo ah budget dheeraada oo soo baxay oo laga daba keenay miisaaniyadda qaranka weli golahan aan la keenin. Waxaan kaloo odhan karaa runtii waxyaaba fara badan oo ku saabsan shaqadaas uu qabto oo runtii aan odhan karno wuu ku ammaanan yahay xisaabiyuhu ayaa runtii noo soo baxday. Waxaana ka war haysaan nidaamka cusub ee iminka hadda loo guurayo ee loo yaqaano PFM-ka ama public financial managementka, muxuu afar xeer oo ka tirsanaa oo kii hanti dhowruhu ka mid aan ansixinay, iminkana aan mid gacanta ku hayno kii u dambeeyey ah procurementka ama waxiibsiga oo runtii guddidan iminka loo keenay in kaana laga daba ansixiyo. Waxa weeye waxa guddidani waxay awood ballaaran u yeelan doontaa inay muxuu ahaa ilaalinta hantida qaranka bay awood badan u yeelan doonta insha tacaala. Waanu ku tala jirno inaan wax badan arrintaa ka qabano. Hanti dhowruhuna awood badan buu yeelan doonaa uu wax ku dabagalo, isla markaana iyadoo la fulinayo baaqi u dambeeyey madaxweynaha oo weliba ku saabsan wakhtiga kala guurka in hantida qaranka dadkii si gaara looga uga faa'iidaysan lahaa ama xatooyo xoolo dadweyne samayn lahaa in la ilaaliyo. Mararka qaarkood markaa ninka wasiirka ama ninka mas'uulka aad waraysto war buu kuu sheegaya, wuxuu warkii ku sheegayaa inay meel kale lacagtaas ay gashay. Guddidii waxay noqonaysaa shaqadeeda inay mas'uulkii kalena u yeedho. Marka ma dhib yara runtii inaad mar keliya soo dhiraan dhiriso in mas'uulkaasi musmaasiq inuu galay.
Mubaarak Faad Dhagacade, muuqbaahiyaha Saab, Hargeysa.